Xalay waxaa la ciyaaray kulan xiiso leh oo ahaa Champions League, waxaana ciyaaray labada kooxood ee Real Madrid iyo Bayern Munich. Kulankan sidaynu la soconay saadaalino kala duwan ba laga bixiyey, laakiin guusha iyo in kulankan ay badin karto kooxda Real Madrid ayaa la saadaalinayay. Ciyaaraha ay Bayern Munich ciyaareysay sanadkan halkii ay joogi jirtay umay dhoweynoo aad bay u hooseeyeen. Kooxdan Real Madridna Champions League dee kooxay si dirqi uga soo baxdo u soo badiso, iyada lafteedu dee xilli fiican kuma jirto, laakiin waayo aragnimo iyo tababaraha oo wada ayay meelo badan ku gaadheen. Markaa kooxda Man City waa kuwii soo reebay waynu ogeyn oo dee ka mid ah kooxaha iminka qaaradda Yurub ugu fiican. Markaa Bayern Munich oo garoonkeeda Allianz Arena ku sugan xalay waxa la islaa waxbay ka keenaysaa, laakiin waxay la qaybsadeen dhibcaha oo ciyaartaasi sidaan la soconay ama ku daawanay waxay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 2 gool. Haddii aynu ciyaaro ciyaaryahanada xalay kulankaas sida weyn loo arkayay oo shaqaynaya, Toni Kroos baa ka mid ahaa. Xirfadiisa iyo bartuu kubadda ka dhex saarayay iyo siduu kubadda u hayay xalay adduunyada kubadda cagta oo dhan way ka hadlaysay. Markaa ninkani markii xulka Jarmalka kusoo noqdana waa kii wacdaraha dhigay ee labadii kulan ee labada xul ee waaweyn ee Faransiiska iyo Spain ay la ciyaareen ka badiyey. Marka ninkan waxaa laleeyahay kubaddiisiiba iminka soo noqotay, iyadoo laleeyahay wuu gaboobo, waqtigiisii buu gaadhay. Real Madrid fursadaha ay helaan ayay xoog uga faa'iidaysanayeen. Xagga hore Vinicius Junior bay ugu ciyaarayay, hadduu kubadda kugu helo waa gool ama waa halis. Marka gool fiican oo qurux badan oo uu Kroos meel fiican uga dhex saaray ayuu ka dhaliyay. Bayern Munich ciyaaryahanada iyada xalay aadka u shaqeynaya waxaa ka mid ah Leroy Sané oo gool isagu la yaab lahaa isaga laftiisu dhaliyay oo xoog iyo farsamo labadaba isku darsaday. Sidoo kale ciyaaryahan Kimmich ayaa isaguna ka mid ahaa ciyaaryahanadii xalay ciyaarta fiican soo bandhigay. Kulanka marka aynu eegno sida looma kala fogeyn, inkastoo kubadda haysashada kontaneeye ay haysatay kooxda Bayern Munich. Kooxdan Real Madridna waxa weeye dee kubadda haysashada iska daa, laakiin fursadaha ay abuurayeen iyagoo kuwa halisa ayay ahaayeen. Ciyaartaasi waxay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 2 gool. Sidoo kale kubadaha halista ee goolka dhalin karayay kooxda Bayern Munich shan bay heshay, halka Real Madridna ay afar heshay. Marka adigu sidaa looma kala fogeyn, laakiin kulli waxaa la tegi doonaa garoonkii kooxda Real Madrid ee Bernabeu. Halkaana kooxda Real Madrid waxay ku haysataa taariikh fiican sanadkan oo Champions League hal ciyaar lagagama badin. Marka hadda wacdaray dhigayaan Real Madrid lafteedu. Marka koobka sanadkan waxaa loo badinayaa inay Real Madrid qaadi doonto. Caawana kulan kale oo xiiso leh ayaa jira ugu dhexeeya kooxaha PSG iyo kooxda Borussia Dortmund ee iyaduna Jarmalka. Kulanka laftiisa, inkastoo kooxdii PSG iminka uu tababare fiican qabsaday oo ninkan magaranaysaa tababarihii hore Barcelona iyo xulka Spain, waa tababare aada u fiican. Waxaa laleeyahay kubadda xataa kooxda si fiican buu dhisay, inkasta oo dad badan qabaan inaanay PSG aanay sidan kusii socon karaynin. Haddana laakiin kulanka laftiisu, maadaama uu de final loo gudbayo, kulan adag buu noqon doonaa. Natiijadiisana kolley waynu ogaan doonaa. Hase yeeshee Real Madrid xalay waxaa iska xaadirisay finalka koobka Champions League. Dad badan oo kubadda ka faalloodana waxay sheegayaan inay u gudbi karto inay qaadi. Dad badan oo kubadda ka faalloodana waxay sheegayaan in koobka sanadkan ay Real Madrid qaadi doonto. Laakiin bal cidda iskugu timaada Borussia Dortmund iyo PSG ta soo baxday finalka tagtana caawaynu iyadana eegi doonaa.